Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan rabaa halkan inaan mar labaad ka siiyo warbixin dheeraad ah masiibadii ka dhacday meel u dhow jasiiradda Madagaskar, oo ay laba doon oo ay saarnaayeen tahriibiyaal Soomaali ah, muwaadiniin Soomaali ah, ay kula qallibintay. Warbixin arrintaas oo hore uu wasiirku uga warbixiyey, iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan u dirnay laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda iyo mataqaanaa wasaaradda garsoorka in ay arrintaasi ay ka war doonaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka halkan waxaan idinkula qaybsan doonaa warbixinihii ay noo soo gudbiyeen saraakiishaas. Guud ahaan dadka tahriibay waxay ahaayeen 75 qofood. Waxaa hadda nolol lagu hayaa oo magacyadoodana aan soo gudbin doonaa 47 qofood. Sidoo kale waxaa geeriyooday 28 qofood oo 23 ka mid ah meydkooda badda lagu aasay, shan ka mid ahna oo ay afar gabdho yihiin, halna uu wiil yahay, lagu aasay jasiiradda ka mid ah jasiiradaha u dhow mataqaanaa waddanka Madagaskar. 23 qofood yaa meydkooda badda lagu aasay amba lagu xawaalay. Shan qof oo ka mid ahna waxaa lagu xawaalay jasiirad ka mid ah jasiiradaha Madagaskar. Waxaa nasiib darro ah in tiro intaa leeg oo muwaadiniin Soomaali ah in xilliga hadda lagu jiro ay noloshooda ay khatar u geliyaan oo ay u tahriibaan meel aan la hubin. Waxaan ku waaninaynaa ama uga digaynaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, in ay arrimahan noocan oo kaleentaha ay aanay naftooda ku halligin. Dowladdu iyadoo fulin amarka madaxweynaha waxay hadda ku tali jirtaa sidii loo soo celin lahaa 47 qofood oo ay 16 gabdho yihiin, 31na ay wiilal yihiin. Hawshaasna waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 10-ka beri soo socota in la soo celiyo marka ay soo dhammaato baaritaanka iyo warbixinaha ay soo gudbinayaan. Dadka la haya 47-da waxay hadda ku xareysan yihiin meel gym ah ama meel sporti ah oo weyn. Dabcan waa meel aad u kulol, nolosha ay ku nool yihiin waa nolol xoogaa aad u dhiban, inkastoo ay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii ka soo gaaray badda. Maalmihii u dambeeyey sidoo kaleeta waxaa dalka lagu soo celiyey tahriibiyaal badan oo joogay dalka Libiya oo 174 gaaraya. Maalinta Khamiista soo socotana waxaan soo celin doonaa ilaa iyo 109 qofood. Marka guud ahaan waxaa moodaa in dhalinyaradu ay aad moodid inay mataqaanaa ay noloshoodii ay khatar ku gelinayaan meelo aan sugnayn iyo socod aan sugnayn. Waxaan ku boorinaynaa in ay dalkooda aaminaan oo dalkooda ay ka shaqaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda meel walbo ay suurtagal tahay in dad Soomaali ah ay ku dhibaataysan yihiin waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso. Sidoo kale maalmo dheed waxaan dad ka soo celinay magaalada dalka Maldives. Haddana waxaan ku howlanahay dad ku xayiran amba ku xabisan dalka Togo iyo sidoo kaleeta dalka Madagaskar oo hore ay u joogeen dad Soomaali ah. Marka guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in saraakiisha iyo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibaddu ay gudanayaan howlaha la xiriira u adeega muwaadiniin Soomaaliya meel kastoo dunida ay ka joogaan. Masiibadan ka dhacday dalka Madagaskarna ay tahay masiibo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay si aada ay ugu baraarugaan khatarta ay leedahay. Dhalinyaradaas tahriibka waxaa lasoo xaqiijiyey in ay ka baxeen magaalada Mombasa oo aanay ka bixin dekedaha dalka Soomaaliya. Baaritaankii la sameeyey waxaa caddaatay in dadku ay ka safreen magaalada Muqdisho, u safreen Nairobi, kadibna ay tageen Mombasa, Mombasana ay ka raaceen, ay tahay meesha ay ka raaceen doonta. Marka waxaan qiyaasaya in la dareemi karo kharashka iyo dhaqaalaha ku baxay ee dhalinyaradaas inay baxaan. Qof walba laga yaabo in dhaqaalo fara badan oo uu kaga ganacsan karay ama wax kaga qabsan karay dalka gudihiisa inuu ku bixiyey inuu naftiisa uu khatar ku geliyo oo meel aan sugnayn. Marka dad inta dhimateen waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga waantoobo mataqaanaa haligidda la haligayo naftooda iyo meelaha aan mudnayn ay ku tegayaan. Waad mahadsantihiin.